Halkan oo ah xaafad ka mid a deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, maalmo ka hor waxaa ka dhacay dagaal khasaare badan dhaliyey oo u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo halkan ku dagaalamay. Dagaalka waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dhinacyadii dagaalamayey iyo dad rayida oo ka mid ahaa dadkii deganaa xaafadan lagu dul dagaalamay. Halkan waxaa la dejiyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Haramcad oo halkan fariisin ka samaystay si ay u kala dhex galaan maleeshiya beeleedkii hubeysnaa ee halkan ku dagaalamay. Sidaad arkaysaan, halkan waa goob ka mid a goobihii ay isku horfadhiyeen maleeshiyaadka hubeysan dagaalkun uu ka dhacay, waxaana dadka deegaanku ay codsanayaan in markaasi la joogteeyo kala dhexgelidda maleeshiyaadka hubeysan ee ku dagaalamay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Inkastoo hadda dagaalku istaagay, haddana waxaa weli muuqata saameyntiisa iyo wixii laga dhaxlay oo ah barakac iyo cidlo. Rajada muuqata ayaase ah in noloshii caadiga ahayd ee dadka deegaanku ay dib u bilaabato, loona jihaysto xal ka gaaridda wixii dhacay oo hadda dhaqanku uu ku howlan yahay. Taliyaha ciidanka gaarka ah ee Haramcad, Farxaan Maxamuud Qaroole, ayaa tegey goobta lagu dagaalamay, waxaana isaga iyo ciidankiisa goobtan la wareegayba ay ku guulaysteen joojinta dagaalkii socday. Si tartiib tartiib ah ayay shaqadooda u bilaabayaan ganacsatadii dagaalka maalmihii lasoo dhaafay uu saameeyey, dadka deegaankuna waxa ay qorsheynayaan ku soo noqoshada guryahooda kadib xabad joojinta.
Annaga ganacsata haddaan nahay dhib badanaan ku qabnaa. Meeshii cidlay noqotay, dadku waa qaxeen, xaafadihii dhan waa laga qaxay, dhibaato weyn aan ku qabnaa. Wallahi ciidamada amniga wax badan ay qabteen, ayaga hadda dagaalkii socday way joojiyeen oo waa kala dhex galeen maleeshiyaadkii, sidii ayaga shaqadooda ay ahayd way qabsadeen. Laakiin haddana dadkii ma dhicin in ay soo laabtaan oo weli xaalad isku aamini kara ma muuqato, inkastoo ciidamada dowladdu ay dadaaleen.
Taliyaha saldhigga Ceelasha Biyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee Lafoole ayaa Dalsan kaga warramay xaaladda deegaanka kadib dhexdhigidda ciidanka Haramcad ee maleeshiyaadkii dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay.
Halkaan baaq uga diraynaa dadka deegaanka ku diriraa oo dagaal qabiileedka wada inay ka waantoobaan waxa ay ku socdaan oo dagaalka ah. Ma loo baahna in dadka shacabka dhexdiisa lagu diriro. Wixii baaq ah oo baalka nabadaan ku baaqaynaa, ciddii dagaalka jooji weydana islaabo sharciga waafsan aan ka qaadaynaa.
Wax dhiba ma jiraan, dadka shacabka ganacsigu waa furan yahay, shaqadii waa socotaa, ciidamada amniga meelihii loogu talagalay ka dhacay way fadhiyaan, shaqadoodii si daacada u wataan, hawshiina waa ku dhex jirnaa. Wax hadda is-horfadhiya oo labada dhinacana ma jiraan. Odayaashii dhaqankana waa isku maqan yihiin, fadhigooda ayuu u dhiman yahay. Waana la odayaashiina waa la soo hadalnaa, odayaal Soomaaliyeed baan la soo hadalnaa hawsha ku soo dhex baxay oo aan laba dhinac ahayn. Ayaguna waxay noo sheegeen laba dhinac isku ballamiyeen oo gogol u taallo.
Marka laga soo tago xiisadda yar ee dhex martay maleeshiyaadka beelaha walaalaha ah ee dagaalamay oo hadda xalkeeda ay bilaabeen odayaasha dhaqanku, jawiga guud ee deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa ah mid hagaagsan oo waxaa sidii hore u socda howlihii ganacsiga iyo isku socodkii dadweynaha. Mas'uuliyiinta uu hogaaminayay taliya Farxaan Qaroole ayaa socod ku maray goobihii dagaalku uu ka dhacay iyo goobo kale, gaar ahaan waxa ay kormeer ku tageen suuqa weyn ee deegaanka Ceelasha Biyaha oo ah goob aad u mashquul badan, ganacsi xowli ahna uu ka socdo, iyagoo u kuurgelayay sida jawiga deegaanku uu yahay. Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Ceelasha Biyaha.